Wax yar dabadeed markii ay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku soo bandhigtay muuqaal yar oo muujinaya in ciidamadeedu ku sugan yihiin tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintuna waxay soo bandhigtay muuqaalkan oo ay sheegayso inay ciidamadeedu ku sugan yihiin galbeedka tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Walow warar hoose ay sheegayaan in ciidamada Yukraaniyiinta mar ay ka baxeen tuulada, haddana dib ay ugu noqdeen galbeedka tuuladaas, iyadoo dowladda Ruushku aanay si buuxda uba sheegan inay galbeedka tuulada gacanta ku dhigtay. Muuqaalkan yarise wuxuuna tusayaa ciidamada Yukraaniyiinta inay yihiin kuwo u diyaara dagaal weli. Madaxweynaha Yukraaniyiinta ayaa hore ugu amray ciidamada Ukraine inay dagaalamaan ilaa iyo askariga ugu dambeeya laga dilayo. Sababta keliyuu sidaa u doortana waxay ahayd isagoo madaxweynaha Ukraine ku qanacsan in ciidamada Ukraine lagaga adkaaday tuulada, haddana waxa uu sheegay ciidamadaasu inay ahaayeen kuwo si wanaagsan u dagaalamaya, ciidamo badan oo Ruushana ay laayeen, loogana baahan yahay iyagoo ugu dambeynta laga adkaan doono inay tiro badan oo Ruusha sii laayaan. Waxaynu indhaha ku haynaynaa, daawadayaal, xaaladda Bakhmut iyo wixii ka soo cusboonaada. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin.